Kulankan oo ahaa soo dhoweyn iyo taageero loo muujinayay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo dhowaan ku guuleystay doorashada kursiga Hob 64 oo ka dhacday Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada ee beesha Absuge oo Xildhibaan Maxamed Cajiib uu si gaara ugu matalayay kursigan ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey kusoo bixidda tartankii loo galay kursigan. Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay kursigan, suldaanka guud ee beesha Absuge Suldaan Maxamed Cabdi Shido, xildhibaanka la doortay ee munaasabadiisa loo jooga ee Maxamed Cajiib iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale munaasabadda ka qayb galay.
Cajiib weeye ogaada, xildhibaan weeye wacano xilkiisii gudan kara, xasidnimiyo been xantiyo hagartaba xakiimkaa ka fogeeye, xaalka masaakiintiyo xiriirinta qaraabada, xasiloonidii nabadiyo xaalkii ummadeenna, xildhibaankii ku wacnaa cajiib weeye ogaada, cisi iyo mudnaantaba cajiibkii mudnaa, caleemasaarkiisii baan casirkaan joognaa, caadilow allow cajiibkaan siisiyo cajab weeye doorano, cimrigiisa barakeey, culayskii mas-uuliyaddana rabbiyow usaqi.
Madasha ayaa laga jeediyey hadallo iyo suugaan ka tarjumaya waxqabadka laga filayo xildhibaanka oo ka qaybgalayaashu ay ku ammaaneen inuu yahay nin wax badan fahamsan islamarkaana filasho fiican ay ka qabaan. Barbaarta gaashaaman ayaa iyaguna doorkooda qaadanayay. Ugu horreyn, qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo hadal jeediyey ayaa sheegay in Mudane Maxamed Cajiib uu dadka iyo dalkaba uu wax badan horey ugu soo qabtay, islamarkaana isagoo xildhibaan ahna ay qabaan kalsooni fiican oo ah in wax badan uu qaban karo.
Hambalyo walaalkay Maxamed iyo guud ahaan beesha aan ka dhalanay ee Absuga Qombor. Waxaan leeyahay marka qaraabo soo dhowaada, gacmaha isqabsada, ha la isu yimaado, ha la iska warhayo. Hoggaanka qoyska isna waxaa laga rabaa.
Waa maalin weyn oon la kala maqnayn maanta. Absuga Qombor ay garbaha isi saaran yihiin, gabdhaha farxaddooda waaye. Waxaa u malaynaya dadka ugu horreeya iska hor dhigaynaana annaga. Weli ma dhicin beel xildhibaankeedii kii la tartamayey kii ku fadhiyey gacmaha isqabsaday oo ka soo saaray xildhibaan dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, waxna inuu u qabto diyaar u ah beesha Absuga Qombor.
Idinkuna waxaan idinkula dardaarmaa in aad ninkan odagaa si qalbisanaan ah aad ula shaqaysaan una calool furnaataan. Waxaanan Maxamed Cajiib aniga personally aan ku ballannay qof kasta oo Absuga ah, da'dow raba ha jiro, inuu u dhega nuglaado, fursadna uu siiyo.
Waxaan leenahay soo dhowow mudane xildhibaan, xilkan aan kuu idmanay midka ka soo dhalaala Allaha kaa dhigo. Intaan maanta meesha fadhiso iyo inta ka maqanba waxay fiirinayaan waa adiga. Waxaana rajaynaynaa nin kastaba maladiisa inaad ka soo bixi doonto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Galmudug Cabdulaahi Shiine, siyaasiga Cabdulaahi Iimaan, Suldaan Maxamed Cabdi Shido iyo Zahre Cumar Maalin oo afartii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhisay ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waxaa lagaa rabaa intii lagu muujiyey laba jibaarkeeda tolkaaga inta meesha joogto, tolkii oo dhan ma ahan, laakiin wakiilay ka yihiin, iyo inta maqan, hadduu oday yahay, hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, hadday culamaa udiin yihiin, ayo nooc, qof walba oo dadkan ama qaraabada ama ehelkaaga ah oo ay ku soo muto wax kaaga baahdo inaad u istaagto.
Munaasabaddu ma aha munaasabad war badan ka furan yahay, keliya waa hambalyayn, soo dhoweyn iyo la shaqayn. Waxaan marka hore u hambalyaynaynaa walaalkayn xilka weyn ee culus ee Ilaahay maaragtay amarkiisa ku qaatay, inaan dhahno hambalyo, hambalyo.
Idinkoo u wada ducaynaysiin in culayska lala qaado oo lala hinjiyo oo lala dadaalo aan anigu soo jeedinaa. Maxamed kursigaas waxaan ugu dhiibay waa dhalinyaro, waa muxuu ahaye aqoon-yahan, waa miideeda waa la socotay, waa ganacsato.
Intaasoo markuu soo xanuunsaday wuxuu xaq u leeyahay inuu siyaasi noqdo.
Mahadcelin kadib, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa ka hadlay waxqabadkiisa, isagoona fariin u diray dadka leh matalaadda siyaasadeed ee loo doortay.
Mas-uuliyaddaasna waa mid aada u culus. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa, idinkana idinka codsana inaa igu duceysaan oo taageerada aa igu beddeshaan duco in Ilaahay ila garabka. Far keligeed fool ma dhaqdo, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa idinka codsanaa marka ugu horeyso in aan dhammaanteen ka wada shaqeyn midnimada beesha. Waxaa idinka codsanaa midnimada. Aniguna waxaan ahaa xildhibaan u dhexeeya dhammaan beesha oo u ah garsoore ama cadaalad u samayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Baashaan waa qore isku dhiib. Anigana kuwa iga dambeeyana waa soo saari doonaa, kuwa iga horeyna waa xanaaneyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.